Cisbitaalka guud ee degmada Arabsiyo ayaa maanta martigeliyey adeeg caafimaad oo bilaa lacaga, islamarkaana u fuliyey bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada Arabsiyo iyo nawaaxigeeda. Agaasimaha guud ee cisbitaalka guud ee degmada Arabsiyo, Doctor Mustafe Cabdikariin Cabdilaahi, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ku rajo wen yihiin inay mar kasta gaadhaan bulshada ee kala duwan ee danyarta u badan, islamarkaana uu cisbitaalku adeegyo bilaasha u fulin doono oo aanay tani ahayn tii u dambeysay. Isagoo amuurahaas iyo kuwo kale ka hadlaya, waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Maanta waxaa farxad noo ah, iyadoo bishii maanta ay ku beegan tahay 7 bishii 10aad 2025-kii, maalin Salaasa ah, inaanu hosbitaalka guud ee Arabsiyo aanu ku qabanay campaign caafimaad ama health campaign oo aanu doonaynay inaynu uga faa'iidino bulshada deegaanka Arabsiyo iyo inta ku xeeranba dhakhtar ku takhasusay aqoonta neerfaha oo in badanna kasoo shaqeynaya qurbaha. Dhakhtarkaas oo run ahaantii isagoo laftigiisu kasoo jeeda de isla deegaankiisii Arabsiyo kasoo jeeda, Doctor Maxamed Axmed Maax, run ahaantii aada uga mahadinayno sida kartida leh iyo xilkasnimada uu muujiyey, ayaanu maanta uga faa'iideynay, maxaa ahayde, isbitaalka guud ee Arabsiyo inaanu ku qaabilno bukaankii ka cabanayay neerfaha oo in badan u heelanaa in wax looga qabto xanuunada ay ka cabanayeen. Run ahaantii adeegaasina adeeg aanu tabaynay ahaa oo isbitaalka ka maqnaa ayuu naga caawiyay run ahaantii doctoorkaasi, dadkiina aada bay ugu reeyeen. Adeegaasoo ahaa adeeg bilaasha oo dhammaan dadkii kasoo qeyb galay inay ka faa'iidaystaan adeega caafimaad ay si bilaasha loogu adeegay, run ahaantiina ay ka mahdiyeen. Waxaanu hosbitaalka Arabsiyood uu ku shaqeynayaa siyaasadda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo ah in laisku xidho dadkii iyo xarumihii caafimaad oo maxaa ahday sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada caafimaad, kalsoonida bulshadana loo dhisi lahaa ay ka qabaan xarumaha caafimaad. Annagoo taa waajibkaa gudanayna ayaan maanta adeega caafimaad fulinay. Insha Allah noqon maayo kii ugu horreeyey, kii ugu dambeeyey, kii ugu horreeyey maaha, kii ugu dambeeyeyna insha Allah noqon maayo. Adeegyada caafimaad insha Allah waanu qaban doonaa bishiiba hal mar inaanu dhakhtar takhasus ah aanu keenno si ay dadka iyo deegaankaba ugu adeegaan aqoontooda caafimaad. Aad baa mahadsantahay.
Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Arabsiyo.